Asoo foolxuna wuxuu ii bilaabay sheeko amar amar iyo edab daro edab daro eh nugu kala wadaa dhaano.
Naag rag lambar ka qoratay inaa ahaa, yacni waxaas miga suurto waan ka waan iskala weynaa, aaminsanaha taas.
Yacni san weyn oo lahaa, san weyn.
Because qof aan wadad aan iska baranay maba siin karo micnaha lambarkeyga.
Gabdhihiyaa hadda fara bataybo, meel la kala geeyaa lalaayaa.
Aan hal mar bisaa la kulmay, halka marna waa ku adkeeyey, yani maba aana siinin because qof aan wadad aan iska baranay maba siin karo micnaha lambarkeyga. Ragga dhan ma wada ahaan, wiilal oo foodeerayaala jiro oo micnaha gabdhaha foodeenayan, dhahaya lambarkaaga isii, inay micnaha dhahayaan. Marka inay ka daayaan aa fiicnaa lahayd.
Because ragga waxaa waaye, yacni way naga yara adag adag yimaanoo dumarka sooda banaan ba iska xishood badan yihiin. Wallaahi weli awooddaas iskuma dayin xataa inaan sameeyo. Naag rag lambar ka qoratay inaa ahaa, yacni waxaas miga suurto waan ka waan iskala weynaa, aaminsanaha taas. Qofka hadduu yacni ii baahaya inuu asa lambar iga qorto maana inaa aniga lambar isii aa dhaho maya. Waxaa waa haystaa, Ilaahay ma iga qaado, kaasaa iga badan. Kolley labadeenaba yacni isma raadsan, laakiin waqtigii waxaan iskeena keena nasiib.
Wallaahi ex-keyga hore horta reeta buug xun oo ahaa, Ilaahay ha iga nabadgeliyey. Tan kaleeto ex-keyga horta wuu gaabnaa, intaasuu la ekaa, ma aqaan sababtaa u shukaansahay horta. Tan kaleeto gaabnidii wuxuu ku darsaday isla weynin iyo edab daro. Wuxuu u maley jiray yacni naagaha dhan inay asi wadi rabaan ee jecel yihiin, laakiin ma ogen anaa dulqa foolxumadiisa. Hadda markuu iga hor imaadsan tahay maxaa is dhahaa, daanyeerkan intay ku arki jirto waa taqaanaaye. Laakiin ex-keyga daanyeer fiican waa, lacag uu sii jire, inuu lacag isii jiro horta un taasaa ku xasuustaa. Wuu gaabnaa, haddana yacni san weyn oo lahaa, san weyn, iska foolxumaa, ma aqaan waxaa ku jeclaaday.
Maxaa ku kala tagteen markaa?
Yah, horaa loo dhaha mogta dameerkan ugu foolxuna ugu edab darane. Marka asoo foolxuna wuxuu ii bilaabay sheeko amar amar iyo edab daro edab daro eh nugu kala wadaa dhaano. 5ta sano is soo naqaan, sawir Allah iga siiye. Asoo foolxuna rabiyaa inuu aniga amro, ka war intoo igu amraa micnaha.
Wiilku weydiinaya mise nin dhalinyarku weydiinaysa, dhalinyar sanadka haddanan waxaa waaye oo wada xishoonayaan. Gabdhihii hadda fara bataybo, meel la kala geeyaa lalaayaa, ma fahante? Wax xishoohaya ma lahan. Xishoodkan inkastoo loo baahan yahay, macnaha gabdhay u yihiin, laakiin hadda gabdhihiyaa u badan arrintaas. Ani gabar nambar maba ii qoran kartee. Ani gabaraa ii joogto, gabaraa dhalay, qoftaydaa ii joogto. Waxaa waaye gabar magu soo shaqa jaami kartaba, ani sharciyaa ka yaala taas.
Wallaahi raggaa u badanaa isleeyahay haa, boqolaal wax badan adi. Markaa hadda shaqaa u soo aadaa, ani inta wadajiraa ka imaadaa maano. Marka dad badanoo waddada ii istaagaya, sida markaa mootada raacayo kale, niman lambare ii qoranayo waa arkaa maalin walba.